Waa habeen Khamiis ah, 3da bisha toddobaad sanadka 2025-ta, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah kulankii golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajaxumo laga soo sheegayo, gabar ka badbaaday 30 dhallinyaraha oo badda ku dhammaaday oo keligeed dalka lagu soo celiyey.
Dadkaa meesha halkan ka wada baxnay Soomaaliya, dadkaa ka wada baxnay, dadkaa saxaraha meesha isku baranay Algeria way ku dhinteen. Kuwaa israacanay wax yar baa ka badbaaday, intii kale meesha ku dhimatay.
Reer Hiiraan iyo Shabaab weli way isbaacsanayaan. SSC Khaatumo waxaa digniin loo diray warbaahinta ay ku tilmaameen inay dadka kala qaybinayso.
Warbaahintii lagu helo inay faafinayaan warar been abuur ah iyo kala qaybin bulsho waxay mudanaysaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo qofkii dhaqaaqi karaba inuu isdiiwaangeliyo faray.
Qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba oo reer Koonfur Galbeeda, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay codkiisa, wuxuu muhiim u yahay inuu wax doorto, wuxuu muhiim u yahay in asagana la doorto.
Siciidani waxa uu ka hadlay arrimaha dekedda Garacad iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay kulankii saaka u bilowday madaxda golaha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta soo dhammaaday. Warar hordhaca ayaa sheegaya in rajaxumo laga muujinayo kulankaasi wixii ka soo baxay, walow dhinaca Villa Soomaaliya ee madaxtooyada warqad ay soo saartay lagu sheegay in guddi farsamo loo saarayo hawshan, dibna la isugu soo noqon doono 20ka bishan Juulaay ee maanta 3da ah. Samata bixintu kama aysan hadlin qoraalka dhinaca Villa Soomaaliya ka soo baxay, balse warar kale ayaa waxay tibaaxayaan in la isku qabtay qodobka ku saabsan afarta cutub ee dastuurka laga bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa afartaasi cutub inaan la taabanaynin oo halkooda loo daayo. Samata bixintu waxay iyagu soo jeediyeen in laga noqdo afartaasi cutub, isla markaasna dastuurka loo daayo siduu ahaa. Waana qodobka maanta rajaxumada keenay golaha samata bixintu. Waxaa laga sugayaa dhinacooda wixii ay meeshaasi kaga soo tageen inay warbaahinta u sheegaan. Haddii sida la sheegaya ay u dhacdo oo rajaxumadan ay halkeeda sii taagnaato, waxaa sii cakirmaya kala fogaanshaha iyo khilaafka siyaasadeed ee madaxda Soomaalida u dhexeeya, iyadoo dowladda hadda jirta muddoxileedkeeda 11 bilood oo keliya ay ka harsan tahay. Waxaa weli maqan Jubbaland iyo Puntland, walow labadaasi dowlad goboleed ay golaha samata bixinta ku mowqif yihiin. Haddaba iyadoo khilaafka ugu weyn uu ku saabsan yahay nooca doorasho ee dalku uu aadayo, haddana Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay maanta bilaabeen diiwaangelinta. Cabdicasiis Lafta Gareen oo Baydhabo jooga ayaa isdiiwaangeliyey. Qof walboo dhaqaaqi karana wuxuu faray inuu isdiiwaangeliyo.
Qof walba oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qof walba oo reer Koonfur Galbeeda, waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay codkiisa, wuxuu muhiim u yahay inuu wax doorto, wuxuu muhiim u yahay in asagana la doorto. Wuxuu muhiim u yahay go'aanka iyo mustaqbalka shacabka reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo rabitaanka dadka iyuu muhiim u yahay. Sidaas darteeda shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon faraynaa oon u sheegaynaa inay ku baraarugaan qaadashada iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Maanta maalintii ugu fiicnayd weeye, waa maalin muhiim ah, waa maalin aan jaanis leenahay, waa maalin aan cuduudda annada soo saari karno, waa maalin aan rabitaanka annaga soo saari karno, waa maalin aan mustaqbalka reer Koonfur Galbeed soo saari karno. Muddo 65 sano ah yaan waxaan sugaynay awooddaannada iyo dadkaannaga iyo kartidaannada iyo badidaannada inaan madaxdaannada ku dooranno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa meel walba ood joogtaan inaad soo baxdaan, madaxdiinna hoose oo degmooyinka doonataan, madaxda stateka doorataan.
Wahgaag maalmahan tahriibkii lagu dhammaanayey warar lagama soo sheegin. Dhowaan dhalinyaro badda Aljeeriya iyo Sbain u dhexaysa ku dhammaaday ayaa hal gabar ka badbaaday. Gabadhii Muqdishoay timid, waxay ka sheekaysay mashaqadii ku dhacday.
Waxaa maanta ku faraxsana waddankayga hooyo inaan kusoo noqday anoo nabada. Wax badan dhalinyaro badan oo aan saaxiib lahayn meesha wada joognay oo meesha caysh ku wada cunay waa ku weynay. Dadkaa meesha halkan ka wada baxnay Soomaaliya, dadkaa ka wada baxnay, dadkaa saxaraha meesha isku baranay Algeria way ku dhinteen.
Kuwaa israacanay, wax yar baa ka badbaaday, intii kale meesha ku dhimatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale waddankayga hooyo igu soo celiyey anoo nabad qaba. Xorriyada iyo maxaan ku sheegaya, wax ka macaan male waddankaaga hooyo ka fiican ma lahan. Dhalinyarada markaa meelay joogaanba waxaan kala talinayaa inay waddankooda hooyo aaminaan, waddankooda hooyo joogaan oo maxaan ku sheegaya nabadgelyada iyo barwaaqada ay ku haystaan arkaan. Waddankayga aniga hooyo markaan arkay waddankayga ka soo degay, aad baa ugu farxay.
Wahgaag, Siciid Cabdulaahi Deni Gaalkacyuu yimid. Arrimo maalmahan ba laisla dhex marayey oo ku saabsan maamulka dekedda Garacad ayuu ka hadlay.
Waxaa la rabaa waxa in la isku miisaamo, waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Warkaasba wax khaldan ba yaa federaalku macnihiisu waa saas, waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Marmar baa qolyaha Xamar jooga waxay lahaan waxayga lihi waxaagana kula lihi bay dhahaan. Marka Xamar bay u qaateen keligood inay leeyihiin. Hadday keligood yeeshaan caasimadda Soomaaliyeed bay weynaysaa. Haddii Xamar ay noqoto caasimadda Soomaaliyeed waa la wada leeyahay iyada, waxna waa la kala leeyahay dee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo nin walba wixiisu leeyahay. Horta federaalismka waxaa la rabaa inuu dadka si khaldan yuusan ugu dhicin, sida saxda in loo fahmaa la rabaa.
Wahgaag, SSC Khaatumo waxay gashay xaalad kala guur ah. Doorashadii ayaa soo dhow, balse waxaa ka horreeya shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Warbaahinta ayaa loo digayaa, maamulka ayaana amarkan soo saaray.
Waxaad ogtihiin waxaynu joognaa xilli kala guur ah oo deegaankeenna uu galayo marxalad doorashooyin ah. Marka warbaahinta waa inay ku wacyigelisaa bulshada deegaankeenna in ay dadku kalsoonaan maamulkooda iyo dowlad dhiska intaba. Saddex, xoojinta wadajirka iyo walaaltinimada deegaanka. Qodobkan aad u muhiim u yahay. Waxa halka aynu kusoo gaarnay deegaankeenna waa midnimo. Marka warbaahinta deegaanka waa inay xoojiyaan wadajirka iyo walaaltinimada dadka deegaanka. Waxaa muhiim ah in
Wahgaag, Hiiraan waa meesha keliya Shabaab lagala dagaalamayo. 11-ka gobol oo ay joogaan Shabaab, meesha keliya ee xabadda ay ka wadaan waa gobolka Hiiraan. Macawisley boqolaal ah ayaa hor fadhiya furimaha.
Militariga Soomaaliyeed ee nabad sugidda iskaashana markay arkaanna way farxadaan. Haddana farxadkoodii iyo orodkeedii ayaa lagu raad joogaa. Wax yaraa saakay lagu arkay meesha Ceel Qooxle sokodiisa raadkooda lagu arkay, waana laga daba maqan yahay meeshaasaa. Marka farxadkooda iyo orodkooda kusii yaaleen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idinkiisa ay ku noqoto 24-ta saac oo soo socoto intii xaduudka Hiiraan ay uga jiraan inaan aan ka saarno, taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.